Hello, asalaamu calaykum asxaabta channelkay ku xiran. Asxaabteeda, say tihiin? Say ku baradeen? Say ku horgasheen? Asxaabta, waxaa idin dhahay soo dhawaada.
On them private jets, taking trips, come back at 6, wake me and your child, and then won't lay today, make me wonder who you might have been playing with, makes me wonder who you think.
Channelkay kusoo dhawaada asxaabteeda. Maanta sheeko cajiib ahaa idin wadaa. Maanta waxaa ka sheekeynaya wiil oo madow ah oo maxaa lahay company security ka ahaa, security u shaqeynaya, security ahaa, dhibaato aad u weyn qabsatay. Maxaa lahayay, aan raba inaa sheekadiis ka sheekeeyo. Wiilka magaciisa waxaa la dhahaa Nate. Wuxuu ahaa security guard meel store ka shaqeynayay. Asagoo storeka ka shaqeynaya wuxuu bartay gabar oo Mexican ah oo storeka iskala shaqeynayaan oo bartay. Gabadhii wuxuu la sameeyey relationship hoos hoosey, adee Soomaalida wuxuu taqaanaa qudbisir camal uu la sameeyey. Gabadhii uu cabaar iskala degnaa, uu la noolaa. Marka maxaa lahay, gabadha ma ogo ninkan wuxuu leeyahay, maxaa lahay, saaxiib kaleeto, adiga girlfriend ama xaas kaleetuu lahaa oo Esmeralda la dhaho, oo meel gooni u deganayba isla nool yihiinba. Tan marka wuxuu sameynaa, maalintuu la joogaa tan, xaaskiisa kalena habeenkuu la joogaa markuu shaqada kasoo baxa ama habeen habeen wuxuu dhahayaa, "Oo maxaa la xabiibta, caawa shaqadaa kusoo daahay, maxaa la dhahayay, iska sii seexo, waa shaqeynayaa." Night shift uu qaadanayay. So saas uu ahaa, saas uu ahaa, saas uu ahaa. Xaaskiisa aa ka shakisay uu qabay, maxaa la dhahaye. Marka labadan wiilka, maxaa la dhahaye, madowga Nate ama naagtii kaleeto oo uu date gareynay Z, ma ogo labadoodan wiilkan inuu yahay nin oo relationship leh oo maxaasla ah. Marka maxaa la dhahayay, tan kaleetana, gabadha kaleeta Z, iyada xataa waxaa waaye xaasle. Iyadana waxay leedahay laba cunug ay leedahay, nin Mexican baa qabo. Marka labadan isma ogo inay, maxaa lahay, labadooduba relationship ay ku kala jiraan. Marka labadooda laakiin waxay u maleeyaan labadooda inay isjecel yihiin, ay caadi isku yihiin. Gabadhan waxay isdhahaysaa, "Adna waxaa heshay nin single ah." Isaga wuxuu isdhahaa, "Adna waxaa heshay naag single ah." Marka maxaa lahaye, waxaa god qiyaama qodantaa qodana dheereynin waa sheekada, ma fahanti? Maxaa lahayay, say saas u ahayd wiilka gabadh, wiilka madow xaaskiisa Esmeralda, maxaa lahayay, shakinayso. Waxay sameynaysaa baaritaan, baaritaan weyn kadib waxay ogaanaysaa ninkan inuu naagtan ku qiyaamayo, uu naagtan relationship uu la haysto oo Mexicaanka ah. Marka cabaarse maxaa lahayay u fiirinayso, u dabagashay, u dabagashay, maalin maalmaha kamid way fikiraysaa. Waxay dhahaysaa, maadaama naagtan Mexican ay tahay, ninkanayta asaga dhan baa, maxaa lahaye, qalqaliyo ka cabsi. Waxay furanaysaa, maxaa lahayay, web, waxay furanaysaa website. Waxay iska dhigaysaa, maxaa lahayay, ade VPN ama waxyaalahay sameynaysaa. Waxay iska dhigaysaa in ay kasoo hadlayso wadanka Mexico, ay tahay kuwan oo tuugada Mexicaanka cartelka loo yaqaano inay tahay. Maxaa lahayay, ninkan sas kaga dhigay. Waxay dhahaysaa, "Waryaaha, anaga meeshaasaa rabnaa inaan wax ka fulino. Waxaa rabnaa inaa, maxaa lahayay, arrintan noo sameysid. Aday hadaa noo sameysid weysid, xaaskaaga sawirkeeda ahaynaa, meeshaa ka shaqaysid ahaynaa." Adi xataa, maxaa lahayay, wuxuu dhahay, see ku ogaatay? Marka waxyaalo fara badan ileen gabadha xaaskiisa waa mog, waxyaalo fara badan oo maanta isdhehis adi waxyaalahan qof ani ii dhow ma ogiyo, qof kale oo hooyada ama walaalka ama walaasha ama xaaskaaga ay ka ogyihiin ma ogiyo, qof kale aa dhehis qofkaan suu ku ogaaday ee u sheegaysaa. Waxay leedahay, saan haysaan baata, kan iyo kan baata, anaga aad baan kuu naqaanaa, nagama fikan kartid adduunka meesha aa gashidbo, maxaa lahaa, nagama fikan kartid. Haddaa carartidna waa ku qabsanaynaa, kab baa kaa siinaynaa. Wiilka wuu naxaa, wuu aaminayaa. Wuxuu dhaha, "Okay, maxaa waaye marka sheekadaa rabtay inaa idin fuliyo?" Markaas waxay dhahaan, "Horta first of all waxaa rabnaa inaa noo sameysid, maxaa lahaye, naagtaas heblaayo heblaayo Z aa relationship kala leedahay aa rabaa inaa rabnaa, way naga soo carartay. Naag waxaa waaye oo, maxaa lahaye, anaga noo shaqayn jirta, aa rabnaa inaa noo dishid," ay dhahayaan. Wiilka wuu qarac, wuxuu dhahaa, "Maxaa naagtaas u dilaysaan? Maxaa ka rabtaa? Ma iska daysaan?" Adi Back and forth ula murmaayo, ula murmaayo, waxay ka dhaadhicinaya inuu dilo, haddii kale asi la dilaayo, ilan xaaskiisa waa mogta. Naagtan way nacabtay ninkii ka qaaday, waxay rabtaa inay ka taqlusto. Ilaaba ilaa naagtaas waa inaad taqlustaa. Wuu naxa, waxdhaa, "Wow, waa arrintaa ma samayn kara." Habeen habeenaa kamid asoo murugsan uu guriga imaanayaa naxsan. Marka wuxuu dhaha, "Kuley waa lagu dili rabaaye, xaaskaaga soo bax, runta u sheeg." U imaanaa, wuxuu dhahay, "Mireldoy, abaayo, iska kii cafi mar aniga wiil fiican waa, marka ma rabi naagtaas inuu dilo." Marka wuxuu dhahay, "Ani waa dhima rabaa, waa la dili rabaa, qaladna waa kaa galay. Naagtaas naag baan kugu qayaamay, naagtaas saas iyo saas oo ziila dhaha kugu qayaamay, dukaankaas aa security ka ahaa aan isku baranay aa kugu qayaamay. Abaayo, iska kii cafi, raali noqo." Markaasaa way horta waxay iska dhigay inay naxday. Markaasa, "Maxaa waxaan oo dhan iigu sheegaysaa daaba naagta igu qayaantay?" Markaas wuxuu dhahayaa, "Abaayo, ani waa la dili rabaa, waana dhima rabaa, dadkaas baa ii dhaartay tuugada ah. Marka maadaama aan dhima rabo, waxa qalbiga ku jiran waa kuu sheegay, cafisna waa ku weydiistay." Waxay dheheen, "Waxaas le haddii lagugu dilaayo maa fulisid? Dadkan hadee rabaa naagtaas inaad soo dishid, maxaa la dhahaa, nafsadaada iyo naagta nafsadeeda, nafsadaada ii muhiimsan, anigaa ku caawinayo, nafsadaada halis marab inaan geliyo." Way baxayaan, gaariga qaadanaya habeen habeenaha ka mid ah. Marka sheekada marka twist yeelanaysaa, wiilkan ma ogo gabadhanba inay xaas tahay oo maxaa lahayay oo laba cunug ay leedahay oo xaajigeeda iyadii labadeeda cunug guriga ay degan yihiin. Way soo baxayaan, naagta kale marka xaaskiisa ayada way og tahay. Way soo baxayaan habeen habeenamaha ka mid ah, gaarigooda soo qaadanayaan, qoriguu soo qaadanaya. Wuxuu isdhaha hal qof le waaye ka tuqlus. Marka wuxuu sameynayaa, ilbaabka kasoo galayaa, maxaa lahayay, gabadha xaajigeeda ayaa maqlaaya. Marka qajaf qajafta wuu soo kacaa, hoosu imaanaa. Markuu imaado wiilkan, marka waxa waaye wuu diyaarsan yahay dil uu imaado, sooma ogid. Markuu wiilka kasoo horbaxo wuu naxayaa horta, qaq cidaa dhes ku dhuf ku dhufo, wiilkay dilayaan, dhac, wiilka ku dhufanayaan. Maxaa lahaye, gabadha haddana soo baxaysa. Markay qayladii xabadda maqasho, gabadhiina way ku dhufanayaan. Gabadha markay dilaan, qolka labadii cunug oo yaryar oo hurdaaya ay u galayaan, labadii cunugna musqusha ay gelinayaan, way dilayaan. So waxay geysteen afar dil. Markay dilaan, gurigooday qaadanayaan, fakatax way baxayaan magaalo, waxay aadayaan oo Texas la dhaho, Houston ay aadayaan, ayagoo oo shopping ay iska galayaan, Walmartka taagan oo shopping gareysanayo oo iska baashaalayo. Horta iyaga inta la gaarin, marka waaga baryo, wiilka marka shaqo fiican haystay, gabadha qabay oo Mexicaanka ah, wiilka shaqadiisa isweydiinayso, wiilkan aaway? Hebel shaqada maanta muu imaan? Wadankan saan waay, marka shaqada haddaa imaan weysid, managerkaaga kusoo wacay, dadka shaqaalaha saaxiibadaada kusoo wacay, ku dhahay, "Hebel maanta shaqa ma imaanin, maxaa kaa qaldan?" Marka wiilkan shaqada ma goyni jirin. Waa la wacay, waa la wacay, teleefonkiisu qaban waaye. Managerkiisa wuxuu dhahay, "Hebelow maanta shaqada ma imaanini, bal fiiriyo gurigaas." Guriga adareeskiisu siinaa. Booliska markay soo galaanba, maxaa lalahay, way naxayaan, way arkayaan lirkali ba ahayaa ayagoo gurigooda soo galaya. Way arkayaan eyga xataa way dilayaan, eyga aa kusoo hormaraya, eyga kusoo hor cararaa umaleeyaa. Eygii oo meesha yaalo xabad lagu dhuftay dhintay, wiilkii oo dhintay oo xabad lagu dhuftay. Maxaa lalahay, kor markay koraan ay galaan, guriga musqusha ku dhex taalana laba cunugoo la dilay ay arkayaan. Maxaa lalahay, marka la baaray, ninka xaaskiisa la ogaanayaa inay, maxaa lalahay, cheat garaysay oo maxaa lalahay ninkaas relationship ee la lahayd. Markii ninkii la dabagalay, shaqadiisa la tagana, "Maanta hebel ma imaaday?" Muu imaanin. Xaaskiisan heblaayaaway? Waa la waayay. Gurigoodaa la tagay, labadooda ma joogaan. Marka shaki weynaa dhashay labadooda. Marka la baaro kaamirooyin CCTV, wadankan haystaa meel kasta CCTV aa ku xiran. CCTV-ga marka laga fiiriyey, waxaa la ogaaday ninka naagtaanba inay xaleeto xaafadan agteeda ay imaadeen, kaamira laga arkay, reerkaana ay ka takluseen, labadoodaba ay baxsadeenba, gobolka lagu dhow ay tageen. Maxaa lahay, CCTV-ga lasii fiiriyo, iyagoo dukaanka ka adeeganaya, waa kana baashaalaya la arkay. Booliska, maxaa lahay, marka squareka qabtay, gaarigooday galeen, way ka carareen. Si u cararayeen, loo dabursanayo, loo dabursanayo, gaarigooda meel ku dhacay oo wadada agteeda shamiinta uu ku dhacay.
Marka shamiitada uu ku dhacay, booliska meesha waxaa markii ku qabtaa, wuxuu ku dhahay, "Kasoo baxa gaariga, gacmaha kor u taag, qoriga daawadada qoriga dhig." Marka saas la dhahayo, qoriga xaaskiisu ku aadiyey ninkii madowga ahaa. Qof gabadhii xaaskiisu dilay, haddana asagaa isku aadiyey, qof asagaa isdilay. Maxaa lalahay, dadka waxay la yaabeen sheekada. Sheeko run waaye, dhacday 2023gii, maxaa 24 ama 23 ay dhacday, marway dhacday. Maxaa dadka waxay dhaheen, wiilka maskiinka ah ma ogo, maxaa la xaaskiisa inay cartelka ahayd. Marka la baharay, xaaskiisa pretend gareyneysay. Maxaa lahay, dadka dhan waxay dhaheen, "So sad." Asaga wuxuu u maleynayay ninkan inay dad daba taagan yihiin, ay dadka daba joogeen ay u direen. Muusan ogeyn baa wuula dhintay. Ilaa hadda ma ogo qabrigiisuu la galay. Gabadha xaaskiisa ahaydba inay arrintan oo dhan ay gelisay, ay ka dambeysay maseer dartiisa. Maxaa la dhalinyarada dhan saasay dhahayeen, saasay ugu xumaadeen. Commentiyaal badanaa laga soo bixiyey newskaas, sheekada marka lasoo bixiyey. Sheekadana waa sheeko run oo dhacday, wadanka Mareykanka dhacday. Marka asxaabta, halaasaa kusoo gabagabaynayaa sheekada. Sheekooyinkaygaa soo daaya weekendiga ah, every weekend yaa ballan qaada, Sundays badanaa ama Saturdays midkay rabtaa. Weekendi kasta sheekooyinkaa soo geliya. Ma ka heshay? Ma ku haysataa? Ma soo badiyaa? Maxaa ra'yigaaga fadlan commentiga igu soo qor. Haddaa channelkii ku cusub tahay, fadlan subscribe, like and share ii saar. Maxaa sifaa ula socotid wax kasta soo gudbiyo. Waa idin salaamayaa, khayr aa idin rajeynayaa. Maxaa lahay, salaamu calaykum, bye.
Waayahay cadow qiyaani ku wiirsan, waayahay